Askari ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Puntland ayaa toogasho ku dilay mid ka mid ah dadka shacabka ahaa ee ku noolaa gudaha magaalada Boosaaso. Dilkan naxdinta leh ayaa dhacay kadib markii askari ka tirsan ciidamada daraawiishta maamulka Puntland uu rasaas ku furay qof shacab ah oo ku sugnaa aagga Almacruuf oo ah goob ganacsi oo ku taala gudaha magaalada Boosaaso. Marxuumka la dilay oo magaciisa lagu sheegay Cabdirasaaq Cali Cariif ayaa isla goobta ku geeriyooday, iyadoo aan loo helin wax fursad ah in loola cararo goobaha caafimaad ee ku yaala gudaha magaalada Boosaaso. Goobjoogayaal ayaa sheegay in askariga dilka geystay iyo marxuumkii la dilay ay murmeen, kadibna uu dilka ku dhacay si lama filaan ah. Askariga falka geystay ayaa goobta isaga baxsaday kadib dhacdada, balse ugu dambeyn ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay, waxaana la sheegay in ay xabsiga u taxaabeen. Saraakiisha ammaanka ayaa xaqiijiyey dhacdada, balse ma jiraan wax faahfaahin rasmi ah oo ay ka bixiyeen sababta keentay in askariga uu rasaas nool u adeegsado qofka shacabka ah, taasoo sababtay geeridiisa. Allah u naxariistee. Dhacdadan ayaa welwel iyo care ka dhalisay bulshada ku nool gudaha magaalada Boosaaso, iyadoo loogu baaqayo laamaha ammaanka inay baaritaan degdeg ah ku sameeyaan arrintaani iyo sida dhacdada ay u dhacday, islamarkaana cadaaladda la horkeeno askariga falka geystay. Wixii war ee ka soo kordha barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.